Tawxiidka iyo tiirka diinta ku qoro, xaqiibad ku taagantee, miyaad sharaf tabanaysaa? Anaa tawxiidka iyo tiirka diinta ku qoro, xaqiibad ku taagantee, miyaad sharaf tabanaysaa? Tisno ay dhinkamay bulshadu sacab ku tunto, waxaa taariikhda gelay halqiga masraxyada tuubane, miyaad toos mudanaysaa? Tisno ay dhinkamay bulshadu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marti sharafta, soo dhowaada. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Cornel Faysal Xiis oo baryahan nala joogay.
Faysal Xiis Cilmi.
Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Cornel Faysal Xiis Cilmi. Waxaan leenahay soo dhawow Faysal, kusoo dhawow Norway. Halkan dadkaagii baa jooga. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa gacmo furan. Intaa kadib waxaan ku furan doonaa kulankeennan khayrka qaba ee aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo aqriyo walaalkeen Bashiir. Soo dhawow Bashiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Wuu mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Axmed Aweys. Kusoo dhawow, isagoo kelmaddii soo dhaweynta inoo jeedin doona.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantihiin. Sidii caadada inoo ahaan jirtay, waxay caada inoo ahayd inaynu madaxdeenna aad iyo aad sare ugu qaadno, waanu aada u ixtiraamno. Dadka Norway waxa dhaqan u ah soo dhaweynta ayaa dhaqan u ah, midnimada ayaa dhaqan u ah. Waxaa marka halkan aynu kolley ka kooban nahay dhammaanteen jahliyaddii, dad in badani ka joogtay, qaar in yari ka joogtaba, waxay naga maqlay ma jiro. Waxaanu markaa aada iyo aada usoo dhaweynaynaa Faysal Xiis Cilmi, oo ujeeddada aanu kulankan u qabanay ay tahay inaanu u muujinno ta koowaad ixtiraamka uu inaga mudan yahay qof madaxeed, taasoo caade inoo ahaan jirtay, horena caade inoogu ahaan jirtay, dibna caade inoogu noqon doonta. Waxaa kaloo aynu ku daraynaa inaynu muujinno oo arka midnimadeenna inaynaan u kala maqnayn. Waxaanu ku leenahay Faysal, soo dhawow. Halkani waa Norway, dadkani waa dadkaagii. Aada iyo aad baanu kuu soo dhaweynaynaa. Inaadna soo booqatayna waanu kaaga mahad celinaynaa. Aad baan kaaga mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaynu hadda kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Cornel Faysal Xiis Cilmi, isagoo maaragtay ka mahad celin doona isna kolley kulankan iyo soo dhaweyntan. Wixii kale maaragtay wara way noo dambeynayaan, hadalladu way noo dambeyn doonaan, maadaama dadku in badan joogeen. Waxaynu iska qadayn doonaa hadhow insha Allahu. Waxaynu ku horreysiin doonaa kelmadda walaalkeen Cornel Faysal Xiis Cilmi. Kusoo dhawow Faysal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Ilaahay xagga iskuulkan keenay ayaa mahadle. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anuu halkan markii hore horta waxaan imid caafimaad halkaan ilaa Roma. Dabeetana waxaan siri walaalaha Somalilaanta aad kusoo booqatid Norway. Runtii dadka Norway hablaha ugu horeeyaane Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa xafladdan caawa sameeyey ee isxilqaamay ee midnima muujiyey. Waana mid aan taariikhda la ilaabi karin, waa mid ku sugnaan doonta taariikhdan haddii Ilaahay ka dhigo. Hablaha Norway dee soo dhaweyntoda keliya maahe, xitaa waxaa looga bartay dib u dhista dalka. Hadday noqon tahay dowlad la dhiso, hadday noqon lahay dalkoo la dhiso, dalkaa dhan ee Somaliland waxaa ku fadhiyaa hablahaas qurba joogta. Haddaanay jirin maynaan jirin. Intaa ka bacdi, inkastoo la soo kulmay waqtigii winterka ee qababaha, waxaan la yaabaa sida loo sheegba, sababtoo ah waxaan arkay dad wada foorara oo waxa la iska ilaalinaya barafka la iska ilaalinayo. Anagana biyo aan baaba disho, waxaas haynatonaya barafka idin qaar xagga idin geeyay, iyagoo lagu leeyahay halkaan ha soconayna waad ku jabaysaa, iska ilaali. Marka aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad waxaana weligeyba ilaabi doonin xafladan aad caawa ii samayseen, hablaha sharafta leh, milgaha leh, ee sida muggal iyo miisaanka leh ii soo dhaweeyey. Waa waxaan runtii aad iyo aad ilaabi doonin. Ee Ilaahay idinka mahad celiye, anigoo idin ducaynaya midnimadiina, walaaltinimadiina intaa isoo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay walaalkeen Cornel Faysal Xiis Cilmi. Hadda waynu iska qadayn doonaa insha Allahu. Wixii kale maaragtay na waynu dambaysiisan doonaa wixii waree kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guul baa lagu toosayaa, dambaa loo wada tashaday, dalbaanoo taabagalay, waxaan la tartamay lodkay. Guul baa lagu toosayaa, dambaa loo wada tashaday, dalbaanoo taabagalay, waxaan la tartamay lodkay. Nacabkan igu teedsanow, tallaabada aan dhigiyo halkan goor hore ka tegey, waxay kugu noqotay turuq halbowlaha kaaga tal. Nacabkan igu teedsanow, tallaabada aan dhigiyo halkan goor hore ka tegey, waxay kugu noqotay turuq halbowlaha kaaga tal. Adaatun kule waxaad tidhaahdaa salaxlaye.